32 sannadood, 32 years oo aynu wadno prankigan Somaliland. Aad waxaan uga xumahay 32 yearka aynu wadno prankiga Somaliland. Innagu ka reer bari ahaan, 1991kii waxaynu qaadanay nabad baynu qaadanay. Nabadda aynu qaadannay baa waxay ahayd inaan colaad qabaa'iliyi aanay jirin, systemkii dawliga ahaana uu dhammaaday, loona baahan yahay in lagu noolaado wax wada lahaansho. Wax wada lahaanshihii lagu noolaan lahaa tan iyo 91kii iyo maanta oo ay 24, 2024 tahay, wax wada lahaanshihii lagu noolaan lahaa waxaynu u baahannahay cidda reer bari hormuudka u ahayd Dhulbahanta maaha inay Habar Jeclay ahayd. Habar Jecloy waxa weeye isma saarine, waxa weeye nimankiina meelaha mudhmudhlehe, waxa weeye dilaalinta reeraha kale u ahow, maxaa ka qabateen wadajirkii Habar Jecla iyo Dhulbahante? Maxaa ka qabateen? Maxaa ka qabateen horumarkii deegaanka Habar Jecla iyo Dhulbahante? Maxaa ka qabateen? Maxaa ka qabateen isku duubnidii iyo midnimadii Habar Jecla iyo Dhulbahante, maadaamay dad isaga dhow yihiin? Maxaa ka qabateen? Maxaa ka qabateen? Waa intaynu isweydiinayna wey. Siilaanyo madaxweynu noqday, dagaal baynu furray layaa Kalshaale ayaynu furray. 91kii waa innagii nabadda qaadanay. Ninku waa inuu ninku qowl yeeshaa. Ninku adduunka maxaad nin ku tahay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka dardaarmay, wuxuu yidhi: "Maa huwa rijaal?" Rijaalku waa ninka qowl le aad qowlka ugu timaaddo, waxaas waan diiday, waxaana waan yeelay. 91kii waxaynu diidnay inaynu dagaal qabiliya gallo, oo maadaama stabilitykii iyo dawladdii aynu ishaysannay, cid kastaaba taabici ha ka ahaatee, aynu meesha ka baxday, inaynaan society wax la yidhahdo qabaa'ilo aynaan isulayn. Maxaynu ku heshiinay? Wax wada lahaansho. Wax wada lahaanshihii Habar Jeclo inaynu Dhulbahanta ka gardarannahay 32 sannadood oo Somaliland la cunaayo. Waayo, ninka reer Gabiley iyo ninka reer Boorame anigu waxaan u arkaa inay isku mabda' yihiin. Waa isku mabda', waxbay wada leeyihin, dastuur bay wada samaysteen, waa mutacalimiin. Waxa la tahriibiyaa waa reer barigeenna. Marka haddaanu ninka Habar Jeclo markuu Hargeysa tagay soo arkaynin inuu Soolla ka socdo oo matalo oo xaq iyo xeer midna aanu u qaadi karin, waxa weeye ninka Dhulbahantay markuu Hargeysa tago uu yahay nin reero tashaday uun iskala fadhiyo, oo waxa weeye haddii la warood soo farxalo oo aad wax nala cuntid oo keliya uu farxasho, haddii kalena la waxba lama karin, halkaa iska taagnow. Maxaa markaa ninka Habar Jeclo uu ku matelaa ninka Dhulbahantay? Eeg, waxaan ku weydiinaya sharciyadda dhigaysa. Iminka waa arkayseen reer Gabiley oo dhan waa mudaharaad bay ku jiraan. Maxay ugu jiraan reer Gabiley mudaharaad? Maxay ugu jiraan? Inay Professor Samatar keenaan oo madaxweyne ka dhigaan. Shalay Daahir Rayaale madaxweyne inooga dhigeen, inugu qaboojiyeen. Maantay Professor Samatar soo wadaan. Reer Gabiley iyo reer Boorama waa midaysan yihiin, macdantooday iib geystaan, dastuurka iyagaa leh, deegaamadooda waa nabad, iyaga ayaa horumar jecel, meel waliba way u cagaaran tahay. Kuwa lagu ciyaaraya haddaba ee waxa weeye la baabiinaya soo innaga maaha? Yaa loo adeegsaday? Kuwa loo adeegsaday, war soo dhowaadayna, kuwa loo adeegsaday ee baabi'inta gacanta ku haya ee waxa weeye magaca Habar Jeclo sheeganaya baan la hadlaya. Waxaan la hadlayaa ina Kaahin baan la hadlaya iyo Saleebaangaaliya baan la hadlaya, niman kale. Nimankaasaan la hadlaya. Waayo, waxa weeye baabi'inta Habar Jeclo iyo Dhulbahanta iyagunbaa loo soo adeegsaday, cid kale looma soo adeegsan, cid kale looma soo adeegsan. War nin gurigiisa lagu xukumo oo aan xaq iyo xeer midna la siinin adduunka ma jiro. Adduunka maynaan arag dawlad waxa weeye reer leeyahay oo uu reer kaloo la midi guulwado u noqdo, maynaan arag. Waa inaynu intaa ka wada hadalla wey, inaynu intaa isweydiinno wey. Reer Sool waa laga gardaran yahay. Reer Sool waa caasimaddayadii annaga. Maadaamay caasimaddayadii tahay, ma dhegaysanayno waxaa laga wadee niicdaa, ma dhegaysanayno. Annagu niicda kama helno niicda. Soo dhowaada inaan waan salaamayaa dhammaan suxufiyiinta horta ah ee waxaa weeye soo galay, Garaad Maxamed le iyo suxufiyiinta kale ee dhammaantoodba hortaa waan wada salaamayaa. Salaan gubeed baan ku wada salaamayaa. Soo dhowaada. Dad badan waxay ku leeyihiin ninkan ina Jaamac waa huwan, waa huwan. Ina Jaamac caasimadiisii baa gubteen.
Aniga caasimadayda waa Laascaanood. Caynaba Laascaanood baa laga xukumaa. Ina Jaamac deegaankiisii baa dab ku qabateen, deegaankiisii oo nabada 10 bilood laydin baryihii, 10 bilood laydinla hadlaayay. Waxaa weeye garaadadii iyo dadka dhaqanka gobolka caasimadda ku matelaa idinla hadleen, si hoose iyo si koraba waxaad idinku sheegeen, idinku yidhaahdeen intaan khasaara dhicin oo dadkan iyo dalkani baabi'in nimayo reerreerma qabsadee, ina Cali Koore Dhulbahante saami uma helini. Ina Dhulbahanta ina Cali Koore saami uma helini, waynu isgaranaynaa, reero gudboon baynu nahay, ciidankan naga dulqaada, kabacdina aan wada hadalno. Waa diideen. Maxaa ku soo kordhiseen marka? Taynu u baahannahay waxa weeye, maxaa ku soo kordhiseen? What is different between yesterday and today? Difference-ka u dhexeeyaa muxuu yahay? Maxaa hadda dareemaysaan? Hadda maxaad dareemaysaan inay Laascaanood reer Somaliland tahay oo ciidamo ururisaan labaadoo dagaal kala qaadaanoo colaad kala abaabushaanoo waxaa weeye nimankan masaakiinta ahee fooxoodii iyo beenyadoodii meel ay kaga warramaan garan la? Muxuu yidhi? Ninbaa yidhi, ninbaa ninkuu yidhi, ninbaa ninkuu yidhi, "War aabbaheen ma miyirsaday?" Wuxuu yidhi, "Saakaabuu ugu darraa, weyla aanu lahayn buu saaraa, farda ka dhiganaya." Waxaan islahaa reer tolkay Biciide ma miyirsaday oo caqligii mau soo noqday? Saakaabay SSB iyo CCB la baxeen iyagoo fooxoodii suuqa loo diiday oo dagaal kale oo aanay waxba u cunayn loo diray. Haddaeeg kursi baan loo ahayn reer tolkay Muuse Abukar Weyne oo weliba nimankaa laandheeraha iyaga ah ee Biciide, waxaa weeye beelaha tirada badan ee laga caqliga badan yahay, waxa weeye faylanka lagu hayo siyaasadeed iyo abayuuska waynu arkaynaa. Wuxuu yidhi ninkii, "War aabbaheen ma miyirsaday? Aabbaheen ma miyirsaday?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi saakaabuu ugu darraayo, weyla aanu lahayn buu saaraayo, fardaa buu ka dhiganayay." War Biciide ma fahmeen? War Biciide ma fahmeen deegaamadan ay colaaddu ka bilaabmayso ee baaxadda leh inay iyagu deegaan ku yihiin? Ma fahmeen? War Biciide ma fahmeen Somaliland inaynaan waxba ka ahayn, aynu nahay turku subaglayaashii dekedda xamaalka ka ahaa inaynu ka nahay Somaliland? Ma fahmeen? War Biciide ma fahmeen maanta inaynaan urur iyo xusbi midna ayn gacanta inoogu jirin iyo musharax? Biciide ma fahmeen? War mise Biciide wuxuu noqonayaa talow kilaab Hargeysa? War Biciide ma fahmeen fooxeennii 280,000 ee qoys ku asturaayeen ku noolaayeen in la joojiyay oo reer Hargeysi ay u qayileen oo ay yidhaahdeen waa meyd lacag cunaaya? Waxaa laynoo bixiyey beenyadeenna, waxaa loo bixiyey meyd lacag cunaaya, yacnii dad aan xaqba u lahayn in Ilaahay beenyadan siiyo, dad Ilaahay aanu, waxaa weye, dad aan xaqba u lahayn inuu Ilaahay siiyo moxorkan iyo maydidan iyo mashaadan dhirta ah ee halkan Ilaahay ugu beeray le. Yacnii waa ka shaqaale, laakiin Ilaahay ma siine. Haddaannu reer Hargeysan nahay annaga iyo dilaalintii waxaa weeye reerkan dilaali jirtay, waa in naloo keenaa fooxii oo waxa weeye niman berigii dowladdii Siyaad Barree baanka Salaale ka shaqayn jiray oo tuuga oo aanu naqaanno oo magacii Dabahuwana oo bahawgaas la baxay, daanyeerro dhakada iska saaran, Aadan Madoobiya samano leh oo isuu soo guuxay, minni minnii la soo sameeyo shirkad, shirkadda loo soo samaystay deegaankeenna, dhirteenna Ilaahayna siiye halkaa inoogu beeray, dhirteenna loo soo samaysta shirkado, suuqana laga joojiyo, innaga laysku keendiro, 900 oo liisan iyo 900 oo shirkadood laynoo kala sameeyo. Waxaa weeye Axmed Faarax Biciide Yabaal iyo Cali iyo Xildiid u kala baxo, boho loo kala saaro, waxaa weeye siddeed Muuse iyo siddeed Faarax loo kala kaxeeyo, waxaa weeye reer Iidle loo kala kaxeeyo, 14 waxaa weeye Iidle loo kala kaxeeyo, Cali Barre 13 Cali Barre laga dhigo, Reer Yoonis 19 Reer Yoonis laga dhigo. Waxaa weeye sahnuuniyiintu ina qaybiso, sahnuuniyiintu deegaankeenna iyo dalkeenna baabi'iso oo ay abiyusto. Soo saas maynaan garan? Muxuu idhi ninkii, "War aabbaheen ma miyirsaday?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi saakaabuu ugu darraayo, weyla aanu lahayn buu wuxuu ku ahaa rakuub oo sidii fardaha saaraa." War reer tolkeen Biciide, Ma ogaadeen? Waxaa leeyahay Habar Jeclo.